War annagu nimankaa Habar Jeclaanu saynaa. Ilaahaan kugu dhaariya siduu Garaad Jaamac idiin maamuusee, xiniyahan iyo kartidan iyo inay Soomaalidu iyo idin aaminto xaggee laga keenay? Dadnimo ayaa laydinku tumay. Ciyaalkiina baraha bulshada ku jira, xalxaliska xune ee sakhraanka ah iyo Gaboose iyo wax wada qarun oo meelaha ka qayliya iyo dhammaantiinba waad xalay waad wada niikinayseen idinkoo Habar Jecla iska dhaadhicinaya. Habar Jeclo maxay tahay? Habar Jeclo maxay tahay? Habar Jeclo waa koyto, koytay Hargeysa ku tahay. Waryaa, étranger baa lagu yidhahda luqadda Faransiiska. Waa qaxoonti ayay ka yihiin Hargeysa. Annagaa soo dejinay Sacad Muuse oo dulsaar nagu yihin oo gurigurigan uu Dahabshiil dhistay, annagaa baloorka isu taagnay. Markaanu ka yaabnay ay yidhahdeen Garxajis baa naga fara badan, meel walba Garxajis Berbere isagaa degay, meel walba xiis gobol buu degaa, afkuuna gashaday, walaalayaal Sacad Muuse ona soo dhaweey, ayaanu ka naxnoo nidhi waar waxaan dawarsanaya masaakiintaa soo dhaweey baasaniinta. Damiir haddaad leedihiin maa kaase maanta Habar Jeclo Burco ayay xidhay. Garxajisow, idinkoo bariga Burco leh ayaa maanta idinku dul xidhantay Burco oo dadkii dawarsanaya, hooyooyinkii dawarsanaya. Halkaad maanta iska qaban lahaydeen ayaad maanta daba taagantihiin. Habar Jecla waxay tiri, ma waxaad ku faraxdeen markii la yidhi saddexdaa xisbiha loo xidho meesha? Ma intaasaa raja idin soo gashay? Xaqba umay lahayn inay yidhahdaan caqlan wa sharcan, waayo dastuur baa jira, golo guurti baa jira, baarlaman baa jira. Habar Jeclaa tiri, war waxaasi nacdal weeyaan. Boqor Buurmadow waa waslad xaaraana weeye oo Isaaq ku dhex jirta. Annaga maalin dhaweyd baan wada hadlayna, igala qayb gal baan ku yidhi, Laascaanood baan tegayaa, Garowe anoo jooga, igala qayb gal, waan igala qayb gal oo aynu maxaabiistii kala celinno oo aynu nabad dhalinno. Si caddaana buu ii diiday. Waan la taliyay, waxaan ku yidhi shalay Hawiyaad caayisi ood ka xidhatay, maxoogay cunaan, waa dameeray wataan. War dameer, war Hargeysa waxaa lagu cunaa iyo Burciyo Berbera karaaciin iyo lafaha maskaxda ayaa la cunaa, waa cunto. Dameerna meel aan lagu wadani ma jiro. Hawiyaa ka nabadgeli waaye ibna xaaraankan indhaha qarmuunle Buurmadow, waad wada arkayseen. Maantana Daarood buu saaran yihi. Adigu markaad nin Isaaqa tahay doonaysa inaad noolaato ee ama Yurub ku nooshahay ama Xamar ku nooshahay, seed u noolaanaysaa mar haddii ummadii oo dhan lagugu diray? Iminka ninkani masharaf buu inoo sameeyey markuu Garaad Jaamac yidhi aabbihii baa darawal ahaayoo garac buu ahaa. Nin asal fasal nasaba nasaba. Yani iminka horta Isaaqan kale inaanay cuqdad qabin waxaad ku garataa wixii xataa maxaabiisna laga qabsaday ee 200 oo technikana laga qabsaday. Sacad Muuse ooye miyaad aragteen? Habarawalo Ciise Muuse ooye miyaad aragteen? Isaaq kale oo Arab baroonaya miyaad aragteen? Habar Jeclo waxaan ka maqanay maxay tahay ay la ooyaan ee Dhulbahante iyo Harti uun daba dhigay maxay tahay ee laga siiyaa? Waa ayaan daro. Boqor boqor maaha kani, waa nadal nadal dhalay weeye. Hadalkaasina muu qaban Karaa Jaamac. Anigoo ah inaadeer ii duuba, ii duuba, dadkii duuban jira codkow intaa inaadeer duuba, qalbigu ha jabtee, inaadeer ii duuba, inaadeer ii duuba, intaa ilmaadeer yaa walaal ii duuba, ii soo qora. Ma duubaysaa? Yaa bilaabaya? Yaa bilaabaya? Diyaar, ii soo qora. Wallaahi intaas oo keliya baraha bulshada haddaad maanta dhigtaan, Boqor Buurmadow dhulkaan la goynaya. Waa in yar. Ii duuba, diyaar. Wallaahi Cabdiqaadir wuu soo qoray diyaar. Yaa kale duubaya? Siidaa Jablibaax, siidaa, ii duuba ilaadan inta Allah iya wariya meesha wada diyaar baa soo tiim duubis wariya waa la soo wada qoray diyaar. Anaa duubaya diyaar gadow ol suldaanka inaadeer ii duuba. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa bilaabaya, la socdayaa. One, two, three. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciini calaa amuuri dunya waddiin. Anigoo ah Samafale Macalin Jaamac, ahna guddoomiyaha midnimada ummadda Soomaaliyeed, kuna magac dheer go'aygaan ka qaatay, ah shaksi Soomaaliya aad arkaysaan ku xaragoonaya calankii ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan ka cambaaraynaya, waxaan halkan cambaar iyo nacdal dhakada u saaraya ninka sheegtay inuu yahay Boqor Buurmadow. Ma aha boqor metela Ummadda reer Sheekh Isxaaq waa boqor xaaraana. Waxa aan ku haystaa ninkaasi kelmadda baraha bulshada gashay xalayto ee uu yidhi Garaad Jaamac uu ka sheegay, isagoo ku tilmaamay inuu yahay Garaad Jaamac nuwacala. Waxaan leeyahay Buur Madow, nama matashid, ibna xaaraan baa tahay, xalaal kumaa dhalan. Weliba waxaa igaga daran ciil iga hayaa inuu Dhulbahanta ku dhalay intaasoo awow. Maxishoodaa tahay, waad naceebaysay. Haddaanu nahay reerka reer Sheekh Isaaq layla, waad naceebaysay. Anigoo ah nin Subeera Walaq oo Ciise Muusane ay dhalay, Sacad Muusena ah, laandheere Subeera Walaq, anoo ku hadlaya magaca qoomiyadda reer Sheekh Isxaaq ee xalaasha ah, waxaan ku leeyahay ay dhalay baa tahay. Boqorku maxaa ahaa la yidhahdaa Garaad Jaamacna ereygaa aad ku tiri muugayin, saqajaan baa tahay, cuqdadii hayso oo awowyadii iyo ayeyadiiba ay Dhulbahanta gacantooda ku baxay beri hore. Dulli baa tahay adeerkiisii korneylka ahaa Laascanood lagu haysto. Dulli baa tahay dadka ugu badan ee Laascanood ku soo arkay maxaabiistu waa reer tolka oo Habar Jeclada xidhan ka maroor dilaacsan. Waad ku xunqacday qoomiyadda Harti, nacdal baa kugu taale. Waxaan halkan mar labaad xaal iyo apologize ka siinaya anigoo matalaya qoomiyadda Isaaqa iyo qoomiyadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah. Waxaan xaal iyo apologies bartan ka siinayaa Garaad Jaamac, gala dagaalka. Xaal baanu ku siinay haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay. Xaal baan ku siinaynaa annagoo Soomaalida xalaasha ah. Xaal baanu ku siinaynaa annagoo khaasatan ah Habar Awal nimanka la yidhaahdo ee maaragtay aan ee fahmay xanuunka ninkaa iyo reerkoodaba ku jira. Ma waxaa dembi noqday hadduu yidhi Garaad Jaamac gala dagaalka? Ma dembi bay noqotay? Garaad Jaamaca waxaan leeyahay dembi malihid walaal, Allah Ilaahay ha ku barakeeyo walaalo. Dulkaagii baa lagu soo duulay, markaasaa weliba la yidhi argagixisaa tihiin, dhaqashiyo mar buu kaa yihiin. Wuxuu yidhi haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraan. War muxuu samayn lahaa markaygii door oo dhan iisa soo baxaysay sideedii haamood ee Gadabiirsina uu soo raacay, ee Ciise soo raacay, ee Madigaan soo raacay, ee Gabooya soo raacay, ee Jaarsa soo raacday, ee qolo kaloo Jib Jaab la yidhaha soo raacday, ee la isu bahaystay, ee huwan oo dhan isku bahaysatay? Garaad Jaamac muxuu samayn lahaa? Ma wuxuu odhan lahaa aan gumaysnimo qaadano, halayna gumaysto? Galaa dagaalka ayuu yidhi. Xaal iyo apologize baan ku siiyey Garaad Jaamac iyo goobta artiga ah. Xaal iyo apologiesga guddooma walaalayaal, gobbaa tihiin walaalayaal. Waa anigii anigu Laascaanood soo maray, 2 bilood kamaan sukayn. Waa anigii aargada istaagay, waa tii sharaf laygu soo dhoweeyey, waa tii ha dhicin ha jabin sidaa lay siday, anigoo Muuse Bixiyo ehelu naara aanu ilmaadeernahay Muuse Bixiyo xasuuq ka geystay waddanka. Garoowaan tegey, waad ogey sidii lay soo dhoweeyey. Muqdishaan tegey, sidii lay soo dhoweeyey. War annagaa cadowga iyagu haddaynu Isaaq nahay maaha Harti, manaaha Soomaali. Cadowga quraanu leenahay waa Habar Jeclo iyo Boqor Buur Madow iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Inakaahin iyo Saleebaangaal iyo nimankaa cuqdadu weligood ku jirto. Waxaanan leeyahay Muuse Bixiyow, arrimaha sax, arrimaha saxdaa 90 cishaa ku hadhee la heshii garaadada telefoonkooda. Anaa Garaad Jaamac ku haya, anaa ina Jabuutaawi kula hadashiinaya, anaa idin dhexdhexaadinaya. Habar Jeclaa ha u daba joogsan mar dambe. Arrimaha dhameeyo, sharaftii Sacad Muuse inoo soo celi. Bahashana abtiyaashaa ku wareeji nimankaa Garxajisa gubta. Garaad Jaamac waxaan leeyahay xaal iyo apologies iyo dadka Hartiga ee gobtaa waxaan leeyahay iyo Daarood Ismaaciil, xaal baan idiin sidaa, iga guddooma, xaal iga guddooma. Haddaad cid uun xaal ka qaadan lahayd aniga iga guddooma. Ilmaadareyaal, kilibyada aad duubteen baraha bulshada ha qabsadaan, sii share gareeya, share ku qabta. Nacal abucaaru, war ma duubteen? Ilamadii duubay mayadee soo jawaaba.
Qolalka anna iisoo sheergareeya, anna iisoo sheergareeya, aan hawada ka saare. Anna iisoo sheergareeya, hawadaan ka saare. Ma la duubay? Ma la duubay? Haa, Buuhoodle, abaay abaay, ma la duubay? Soo qora, soo qora. Inaadan intaasaan qalbadda ku jibinaya. Ob jab libaax, wallaahi biliya tale, waa raggeedii, wallaahi way wada dhigeen. Maria, wallaahi way wada dhigeen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha.